Galmada oo dhan noocay doontaa noqoto oo lagu riyoodaa maxmuud ba, waa wax la mahadiyo waaye, ilaa ha ahaato riyo ha ahaato ama waaqic ha ahaato, laakiin haddii dawaabit iyo suura sharciya ay tahay, waa wax la mahadiyo oo bannaan waaye. Laakiin qofka haddii uu inta ku riyoodo habeenkii isaga oo galmood inta sameeyey, waaga markuu baryayna ixtilaam iyo xilim iyo isku arkay, mataqaanaa, shaawi iyo biyo ay ka yimaadaan, taasi waa qaru cad oo aan meel loogu soo gambado aan lahayn waaye. Qofka marka uu ku riyoodo maxaarimtiisa, haddii uu maxaarimtiisa riyo ku arko, maxaarim maxaa la yihahdaa? Maa macna almaxaarim? Marka ugu horeyso, maxaarim waxaa la yihahdaa qaraabadaada, qoyskaaga, kuwa Ilaahay uu kaa xaaraamtinimeeyey inaad guursato guur xalaal ah, inay galme idin dhexmaraan, nikaax xalaala inuu idin dhexmaro, sharci iyo mid sharci daro ahbo, sida mataqaanaaye wiil iyo hooyadiis, wiil iyo walaashiis, aabe iyo gabadhiisa, hooyo iyo wiilkeeda, iyo habaryar iyo wiilay habaryar u tahay, eedo iyo wiil, waxaasoo dhan sida aynu ogsoonnahay waxay ka mid tahay waxyaabaha nas sariix ah Ilaahay uu ku xarimtinimeeyey, aan banaaneyn in mataqaanaaye nikaax xalaal iyo mid xalaal laanna uu maro. Haddaba marka waxaa dhici karto, maadaama riyooyinka sida rasuulku uu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, alru'ya wuxuu yidhi waa saddex waaye, riyooyinka saddex waaye. Min Allahi, alru'ya asaalixa min Allah, riyada markii ay tahay riyo wanaagsan, xag Ilaahay kaaga timid. Haddii ay tahay riyada riyo xun oo qalqal iyo waswaas iyo walbahaar ku gelisana, shaydaan xaggiisay ka ahaatay. Midda soo saddexaysan waa midda qofka marka uu naftiisa uu ku sheekeeyo wax uu rabo oo uu habeenkii uu ku arkaayo. Marka tafsiirulmaxaarimka waxaa waaye, marka inta aan Ilaahay subxana watacaala na garsiiyo ayaan mid iyo laba isdul taagi doonaa insha Allahu tacaala. Idinkana waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Jimaac oo lagu riyoodaa qaraabadaada adiga oo guursanayo, la aqalgalayo, oo nikaax la sameynayo, guur la sameynayo, gogol la sameynayo, waxaasoo dhan dadku waxay u arkaan inay tahay arrin aada u murugeysan ayay tahay. Marka Sheekh Ibnu Siiriin raximahullah, oo sheekh caalim ah oo mufasir ah, wuxuu leeyahay nikaax oo dhan oo lagu riyoodaa, nikaax waxaa weeye macnaha waa galmada oo dhan noocay doontaa noqoto oo lagu riyoodaa, maxmuud ba, waa wax la mahadiyo waaye, ilaa ha ahaato riyo ha ahaato ama waaqic ha ahaato, laakiin haddii dawaabit iyo suura sharciya ay tahay, waa wax la mahadiyo oo bannaan waaye. Laakiin qofka haddii uu inta ku riyoodo habeenkii isaga oo galmood inta sameeyey, waaga markuu baryayna ixtilaam iyo xilim iyo isku arkay, mataqaanaa, shaawi iyo biyo ay ka yimaadaan, taasi waa qaru cad oo aan meel loogu soo gambado aan lahayn waaye. Marka wuxuu ku leeyahay maxaarimta oo lagu riyoodaa adiga oo jimaac la sameynayo, sheikhaasi wuxuu leeyahay Ibnu Siiriin raximahullah, waxay ramsigeedu waxa uu yahay qofkaasi inuu soo jilcaayo kadib markii uu adeyg badan uu u muujinayay waalidkiisa. Maalan wiil baa wuxuu ahaa caasi, waxa uu ku caasiyey hooyadiisa, waa uu madax adka, aada u dhibi jiray hooyada. Waxaas lagu sameeyey haddii ay riyada noocan oo kale ay aragto, macnaheedu waxa weeyaan kheer ayay ugu bishaareynaysaa oo cunugeeda inuu jilcaayo, usoo noqonayo, markii uu gooyey kadib uu usoo noqonayo ayay ramsigeeda ayuu ku tilmaamaya sheikhaas oo uu caddeynaya. Sidoo kale waxa uu leeyahay haddii uu khilaaf kala jiro hooyada iyo wiilkeeda oo riyada noocan oo kale ay riyo habeenkii ay ku riyooto, cunugaas waa uu usoo dibcaya, khilaafkana waa uu dhammaanaya, waxa uuna noqonaya baari ayuuna u noqonaya. Haddii marka hooyada ama wiilka laftirkiisa uu ku riyoodo xilli laguna jiro, xilligan uu yahay xilli alashhur alxurum, bilaha oo xurumka ama bilaha xajka oo kale lagu jira oo kale, riyadan haddii ay ku riyooto hooyada ama wiilka haddii uu ku riyoodo, xajka ayaa Ilaahay uu ku arsaaqayaa isla sanadkaas gudihiisa ama sanadka ku xigo, ayuu leeyahay sheikhaasi Ibnu Siiriin raximahullah.
War hooy, tuko, tuko salaada.
Axadka aan salaada dukan waa cadow, waa caro Alla qof qaba, waa qofka muslimiinta sababtii loo.